Shirka horumarinta ganacsiga ee dalka Turkiga iyo wadamada Afrika ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, waxaana Soomaaliya uga qeybgalaya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka hadlay dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ah oo ay Al-Shabaab ku jiraan. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamed Macalin.
Shirkani ka furmay dalka Turkiya ayaa waxaa diiradda lagu saarayay ganacsiga dalalka Afrika. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen 48 dal oo ka kala socotay dhammaan qaaradda Afrika, waxaana lagu martiqaaday shirkan madaxweynaha wadankaasi Jaad Idris Debi, ahna gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Wasiirada ganacsiga dalalka Afrika iyo weliba ganacso badan ayaa kasoo qayb galay. Waxaana dalka Soomaaliya shirkan uu matalayay islamarkaana goobta joogay wafdigu hogaaminaya wasiirka ganacsiga dalka Soomaaliya, madax ka socotay rugta ganacsiga iyo weliba ganacsada badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo shirkani furay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Afrika iyo weliba dhibaatada ay ku hayaan argagixisada, wuxuuna soo hadal qaaday Daacish, Boko Haram iyo weliba Al-Shabaab.
Gibi bu tür örgütlerden bahsediyoruz. Eşşebab gibi.
Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Afrika iyo Turkiya ay wax badan iska kaashan doonaan si loo meelmariyo ama loo hormariyo ganacsiga iyo weliba beec mushtarka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey shirka ganacsiga iyo weliba fursadaha u banan ganacsada Soomaaliyeed.
Waxaan rajaynaynaa in wax weyn ka soo baxaan oo anfici doona ganacsatada Soomaaliyeed. Teeda kale, waxaan rajaynayaa in suuqo fara badan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay badeecadooda geystaan inuu laga heli doono shirkan. Turkigana wuxuu u heelan yahay gacan qabashadii Soomaaliya oo gacan qabta ka sokow in uu aafaaq fara badan waaweyn u furo Soomaaliya xagga ganacsiga.
Madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya, Yuusuf Axmed Xasan Jeego, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay Soomaaliya shirkan.
Xaqiiqatan, ihtimaamka oo lahaa shirka waxaa ka mid ahaa sidii loo maalgasho lahaa mustaqbalka dhow Soomaaliya, Turkiga iyo wadamada Afrika siday iskaga kaashan lahaayeen dhanka ganacsiga ama loo horumarin lahaa ayaa looga wada hadlay. Dhammaan qodobadii looga wada hadlana waxa uu kusoo dhammaaday guul. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha ay ka faa'iiday waxaa ka mid ah in wasiirka dhaqaalaha Nihaad inuu la kulmay wasiirkeena ganacsiga iyo warshadaha ee dowladda federaalka.
Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa dadaalo ballaaran ay ugu jirtaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiya xoojinta xiriirka ganacsiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiya. Yuusuf Maxamed Macalin Yusuf Kashmiir, warbaahinta qaranka.